Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, soo dhawaada. Waa tana quraacdii yaa hooyooyinka ay cuni lahayn, maasha Allah, waana isticmaali karaan dadka miisaanka dhimaayo, laakiinse insha Allah wax la kala reebi doono waa idin sheegaa. Quraacdan waxaa ka sameynay insha Allah, daawasho wacana idin leeyahay, keliya un ha arkina sida oo muxuu ahay faafilka ahaanta loo sameeyey. Waxaa loo baahan yahay inaa ogaatid waxyaabaha laga sameeyey. Cajiin oo dhanaa sidaan loo duwan karaa, laakiinse muhiimadda waxay tahay waxa ay ka kooban tahay. Hooyada uurka leh waxay isku nafaqeyn lahayd, qofka miisaan iska dhimaayana iyo qofka miisaankiisa inuusan kor u kicin rabo wuu isticmaali karaa, laakiin siyaabaha loo kala isticmaalayo daawasho wacan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muna's Cooking. Meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, comment iyo like iyo share. Soo dhawaada walaalaha cusub iyo walaalaha hore la joogi jiray. Sidaa ujeediin, quraacdan dhowr mar aa laysoo weydiiyey: hooyooyinka uurka leh ma iscaateyn karaan? Adigoona iscaateynin, laakiinse quraacaan miisaankaaga zaa'id u badinaynin, oona borotiin kuu leh insha Allah, oona adiga iyo ilmahaba waxtar u leh insha Allah. Waatan saakay, ka faa'iidaysta. Dadka miisaanka dhimaayana way isticmaali karaan ayagana, waxyaabo qaar ay iska reebi karaan insha Allah. Quraacdeen waxay ka koobantahay, sidaa ujeediin, boorash waaye, meesha noo yaalo moos iyo ukun, xabad karooto weyn aa soo shiiday waaye, iyo caanaha low fatka ah, iyo yogurt, iyo saliidda qumbaha, iyo looska shiidan. Looska shiidan noocan waaye insha Allah, aad iyo aad u fiican yahay isagane. Hooyada uurka leh aad ugu fiican tahay, dadka miisaanka dhimaa xitaa aad ugu fiican yahay, because protein ka helaysaa, soo maaha? Iyo looska shiidan. Marka midkaa rabtida adiga ku darsan kartaa. Haddii kaas budada aad ku darsatid, kan shiidan waa iska dhaafaysaa. Iyo saliidan insha Allah, saliidan waana laysku caateeyaa oo saliidaha laysku caateeya kamid tahay, iyo yogurtkaas insha Allah. Marka intaasay ka kooban tahay quraacda hadduu Ilaahay idmo. Waa xabad ukun kaliya quraacdan, yani wax waqtiga markaa qaadanayso. Muhiimad dhanna waxay tahay karootadaas insha Allah. Karootada waa ognahay dadka dhigyarada heeso aad iyo aad ugu fiican tahay, indheha u fiican tahay maasha Allah, fitamiinaad badanay leedahay. Marka must waaye, haddii xitaa cabitaan ahaana u shiidan karin, quraacdaada ku dhex shiidan kartaa adoo aana dareemeynin. Qofka oo miisaan ka dhimaayo caanahaanu ku shiidan karaa, laakiinse hooyada uurka leh waxay ku shiidan kartaa caanaha kalo 1.5ka ama 3.5ka hadday rabto, maadaama ay uur leedahay, mana ka badinin. Nus bakeeri waa waxaa hadda u isticmaalay. Marka intaana isku soo shiidaa, waxaa isku soo shiidaa waxay tahay karootada inay ii jajabto. Waxaa rabaa smoothie ii noqoto, aysan kasoo dhex taataagmin hadhow marka aad dubaayo insha Allah. Iyo xabadaas mooska xabad yar waaye, saa ujeediin, iyo xabad ukun eh. Marka quraac aad iyo aad u badan ma ahan, keligaa way kugu filan tahay, waa isticmaali kartaa. Haddana waxaa soo qaadanay saliidiyaa soo qaadanay. Saliidan qaandada yarista uga isticmaalaa. Qofka miisaanka dhimaayo wuu iska dhaafi karaa, yacni waxba ma u yeeleyso oo waxba uguma baahno, wuuna ku darsan karaa oo saliidda haddana wax faad ma laha insha Allah. Sida markaas aad jeceshahay aad samaysan kartaa insha Allah. Qaandada yarista ah waxaa kusoo daray saliid, way fadhisay, farinjeerkay ku jirtay. Marka qaandadaasa kusoo hooshtay. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa hal qaando oo looska shiidan ah. Loosyada kale isku dardarka haddaa haysatid waa u isticmaali kartaa, haddaad haysanin kanaa ku darsan kartaa. Marka saa ujeedin, caanahana miska badinay ahayd, nus bakeeri aa ku shubay. Quraacda quraac badan maka rabo oo zaa'id u badan insha Allah. Haddana waxaa kusoo darsanaa yogurtkaasaa kusoo daraa. Yogurtka aad iyo aad uu kugu macaaneynaa maasha Allah, haddaa ku dartidaa ku dhahay kaale iska arag, dhanaka aan caadi ahayn, karootada caraf maasha Allah, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Soo tijaabiya. Mar walba waxaa jeclahay waxyaabaha aniga aa isticmaalo oo aadkii aadka u jeclahay idinkana inaa idinla share gareeyo. Waxa aa sameysanayna waa bakeerigaas oo boorasho ah waaye, waa hal bakeeri oo boorasho insha Allah. Waa kana, saa ujeediin. Marka waa isku soo shiidaa si fiican. Waxyaabaha geeska eh saasa qaando u qaadanee, hoosaa u dejinaysaa si wixii hal mar ee smooth u wada noqdaan, ee isugu wada shiidmaan insha Allah.
Marka waa kanaas anaa kusoo dhameyneynaa. Qofkii rabo boorashka daqiiq uu kasoo dhigi karaa oo uu soo shiidan karaa, kadib wuu ku kor darsan karaa. Qofka kalena hal mar, yacni hoosha hal mar oo isdhaafinaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kaasaa walaaleen qaaliga ah, intaasayna ka koobantahay quraacdeena. Haddana waxaa sameysanaynaa qaabka u dubi lahayn birtaana. Marka ani ku sameysanaa, qof walba siduu jecel yahay. Qofkii rabo pancake ahaan u sameysan karaa, qofkii rabo malawax ahaan u sameysan karaa, qofkii rabo muufo ahaan u sameysan karaa. Marka aniga waxaa ila fudud mar walba birtaana ku sameysto. Qof walba saa iskalama hojooska, laakiinse aniga ahaan waxaan arkaa in birtaan ay ila fududahay. Waa kaasa cajiinkani, sidaas waa jilaciisa, maasha Allah. Orange waa isaga dhan, sidaas quruxda badan la orange. Oranjigaasna wax ka dhigaya waxay tahay waxii aan ku darnay karootadii aan ku shiidnay waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Calooshaadana way kuu socodsiinaysaa boorashka. Marka adiga aad ku dartid waxyaabo qaldan oo boorashkaaga, muxuu boorashka haddii aad ku dartid waxyaabo qaldan oo miisaankaaga kordhinaa, laakiinse haddii siyaabahan aa u isticmaalaysid miisaankaaga ma kordhaayo. Mishaar keliyana mar walba in laga sameysto ma ahan. Waa ujeedin, maasha Allah, sidaasay u qurux badan tahay. Marka isma dhehaysid boorashaa waxaan laga sameeyey. Marka saana kusoo dhameyneynaa insha Allah. Dubista waa caadi, hadduu Ilaa idmo qiyaaskaaga ku shubanay birta. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, intaasoo xabee noo noqotay, saa ujeediin. Yacni kaa badanbo, maasha Allah, aad iyo aaday kaaga badantay, xitaa ma wada dhameyn kartid. Marka qiyaaska haddaa rabtid nus bakeer waa ka dhigan kartaa boorashka, laakiinse wax saasay ma badno. Wixii kaa haro mar kale iska cuni kartaa, ama ilmahoo kale xitaa afka u gelgelin kartaa, dhib ma laho. Ayaga naftirkood way cunaan, wuu jilicsan yahay, wax adag ma ahan. Oo ciyaalka xitaa, ciyaalka yariiska sanadkii oo kale aan ka wadaa, oo dhuunta ka istaagaya ma ahan, aad iyo aad u jilcan yahay. Marka haddana waxaa kusoo sharxanay jab yaroo moos ah aan soo jarjaray iyo cananaaskaas insha Allah. Marka hooyada uurka leh fruitiska aad iyo aad ugu fiican yahay inay cunto waaye. Waxaa kusoo darsanay wax yaroo malaba kusoo darsanay, maadaama wax sokor aanba laga sameynin. Maasha Allah, waa kanaa. Waxaa kaloo kusoo daraynaa hadda karootadaasa dhinacaas kasoo saaray, maadaama asaga karoota uu ka sameysan yahay. Marka walaaleyga qaaliga ah, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan, qalbi saafi. Hadda ay ugu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, noo sii share garey, asxaabtaada la wadaag. Sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, aad iyo aad idinkaga mahad celinaa. Waa mahadsantihiin meelba adduunka ka joogtaan. Maasha Allah, waxaan jeclahay inaa muuqaalka isii share garaysaan, asxaabtiina la wadaagtaan. Qof walba yacni meelshu isticmaala social media ha iigu share gareeyo. Ajri xasanaad Ilaaha idinka siiya insha Allah. Intaan muuqaalka mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaa idinkaga sii tagaa quraacdan ka faa'iidaysta, casho ka dhigta waxaa rabtiin insha Allah. Wasalaam.